Wararka ka imanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in xalayto dagaal xoogani uu ka dhacay deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo weerarkaasi kasoo qaaday saldhig amaba kusoo qaaday saldhig ay ciidamada Puntland halkaasi ku leeyihiin. Sida ay goobjoogayaal iyo mas-uuliyiinta deegaanku VOA da u xaqiijiyeen, dagaalkaasi oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ku dhintay 7 qof, dhowr qof oo kalena ah way ku dhaawacmeen. Wariyaha VOA da Maxamed Colaad Xasan ayaa khadka telefoonka ku wareystay Maxamed Geedi Saalax oo ah guddoomiyaha tuuladaasi.
Dagaalku wuxuuna qabsaday adigu 11-kii iyo 17 daqiiqo, ma garan. Adigu hadduuna qabsaday markaa waa la iska caabiyey shacab iyo amniba, waana la jebiyey nimankii, waa khasaarana ba-ana waa loo geystay. Dhimashada anigu waxaan arkay afar.
Oo dhinacooda ah?
Haa.
Haye, dhinaca ciidamada Puntland?
Ciidamada Puntland xagga saddex waa ka dhintay, hal nina waa laga dhaawacay.
Goobta lagu diriray iyo tuulada Af Urur, dadka aan garanayn oo aan weligood tegin, bal haddaad sawir uga bixiso halka lagu dagaalamay.
Waxaa lagu dagaalamay xoogaa buu ka go-an yahay ciidanku, buur ka durugsan buu joogaa. Adigu nimanka reer Afurna xiriirna lama lahayn, gacansaar lama lahayn, waa nibcaayeen. Marka amniga waa la iska caabiyey, shacab iyo amniba aad baa la isugu taagay, waana la iska jebiyey. Marka sidaasaa looga guulaystay.
Imisay u jirtaa magaalada Boosaaso tuulada Af Urur?
Adigu 70 kilomitr weyaan umaleyn. Waxay ka xigtaa xagga galbeedkaabay kasoo jidhaa, Galgalay waxay ka tahay galbeed.
Goobta weerarka ay ku qaadeen Al-Shabaab maxaa ujeedadu ahayd? Ma ciidan baa deganaa? Ma xarun kaley ahayd? Maxay ahayd?
Waxaa degan ciidanka Puntland iyo shacabka reer Puntland baa degan, ma garan. Meelna waa lasoo weeraray. Dee in la cuno baa la rabay dadkaa meesha ku nool, ina la laayo, ina la kaxaysto. Dee waana iska caabiyeen dhammaantood. Magaalada magaalo yar maaha, magaalo ballaaran weeye, ballaaran weeye. Shacabka lamaba koobi karo, dad badan baa jooga.
Hadda dagaalkii magaalada ka dhacay saameyn intee leg ayuu ku yeeshay dadkii deegaanka ahaa?
Wax saameyn oo hadeer aan faahfaahiyo oo dhibaata dee lama guurin, lama qaxin. Nin walba meheradiisii iyo dukaankiisii waa u furan yahay, adeegsa waa adeeganaya, waa gurigiisii buu ku sugan yahay. Maamulka dee amniga Puntland baana ku haysa gacanta oo hadeer wax gurmadna waa heleen, waa loo soo gurmaday, waana loo yimi. Maasha Allah wey, hadeer caadaas barwaaqo waktigiisa.
Marka qoladii weerarkeeda kusoo qaadana xaggey ku sugan yihiin iminka?
Annagu de meelay ku sugan yihiin ma sheegi karo. Markii waa kaaya isugu dumeysay, dee xabaddu joogsatay sagaalkii dambe. Marka anagu dee meelay ku sugan yihiin hadda ma sheegi karo, laakiin dee fadhiisinkoodu nooma dhow, meel dhow noo dhow ma aha, waa buuraleyda dusheeda. Deegaanka iyo dee abaaruhu waa jireen, colaaduna waa jirtaa, halka keliya kama jirta, meelo badan bay ka jirtay oo ay ugu dambeysay Qandala. Marka dee waxa weeyaan waa Ilaahayna baa ka saari karaa abaarta. Maamulka dee madaxweyne reer Puntlandna isku tashi iyo muwaaqifo iyo talo wanaagsan oo meesha bay ku midaysan yihiin. Wixii soo aataagana calakan amni iyo shacabba inay iska caabido, waxaana la qaybsato wixii danteeda iyo dowladeeda ku socda bay diyaar u tahay.
Dagaalku wuxuu bilowday 5 saac iyo bar, wuxuuna dhammaaday idigu dee sagaalkii iyo barkii buu dhammaaday dagaalku markaas joogsaday.
Oo xalay baa mise maanta saaka?
Ya.
Saaka mise xalay?
Xalay, xalay, xalay.
Waa tahay, yuu udhexeeyaa dagaalka marka?
Ciidamada dalalka Puntland iyo Al-Shabaab weeye.
Waa tahay, oo xaggee idinka soo galeen Al-Shabaab?
Buurta laga soo degay dee buurta. Anagu buurtaan joognaa, buuraheeda sarana iga soo degno, xagga soo baxeen dhinacaa meesha la yidhahdo Diindigme iyo Qaaray iyo xaggaas ka yimaadeen.
Waayahay, tiradooda intay ahaayeen ma qiyaasi kartaan?
Ya.
Tirada ciidamada Al-Shabaab ee idin soo weeraray?
150 nin baa sii socda, waxayna sitaan 22 nin oo meyd iyo dhaawac bay sitaan.
Waa tahay, marka dhinaca Puntland khasaaraha soo gaaray maxaa nooga sheegi kartaa?
Xageega?
A, xaggiina.
Saddex nin baa laga dhimatay, nina waa laga dhaawac, murug buu ka tabay.
Waa gartay, marka hadda dagaalka waa soo dhamaaday?
Ya.
Dagaalka waa soo dhamaaday?
Ya.
Dagaalka hadda waa soo dhamaaday, soo maaha?
Saddexdii markii xalay, sagaalkii markii xalay buu dhammaaday.
Waa tahay, hadda xaaladdu marka meesha lagu dagaalamay waa sidee?
Afar wey, afar baa la yadaa dee dowladda.
Yaa gacanta ku haya hadda?
Xeradii degan ciidanka, xerada lagu soo weeraraysa ma deganin anugu.
Waa gartay.
Anagu xeradii ma deganayaan, xeradii waa deganahay dee.
Ha, waayahay, marka hadda waa ay laabteen oo dhaawacyay qaateen, soo maha?
Ah, dushooda nimankan habeenkii wax weeraraan, maalintii wax ma weeraraan dee.
Waaya, hadda xaaladdu waa degan tahay, soo maha?
Faskan isugu jira, anada faskan ku jira yaa tagadii. Adigu 20 kilomitr baan saaka lugeynay oo buurta ah. Meydka ee ka tageena kolley 7 nin baan aragnay anagu ee xeerada reerka ka tageen.
Waaya, aad baa
Ama fara badan kolley waa ku jabeen oo dee jabku ma soo horo ma soo noqdaan maday jabaanin.